Wiil wacaysaada
Adeer, laakiin dee Caawa xagga hoose aad iga dhegeysanayo, reerkii jaacsiyada badnaa haddii lagu soo biray welcome baa la iska dhahaa qof walba.
soo dhowow. Dee Aadan Axmedka waa la galaa, laakiin dee anigu gelitaankaas, anigu horta, anigu hadda mid baan kuu sheegay, anigu biyihii xalaasha ahaa ee jaasiyaad baan ahay, mana rabo reerkayga magacayga inta la qaato qof weliba qof la garanaya wuxuu doona ha sameeyo.
Booskunbaa khaanadun baa lagu Haye.
Hadda fiiri, ninkaa halkaa saaran hadduu magaca jaacsiyaad ku godoboobo, godobta waa la qaadanayaa, laakiin qofaan jaacsiyaad ahayn intuu inaad tolcaayo oo weliba dhiig ka sheekeynaya. Mid baan kuu sheegayaa, ninka caanada sokeeyaha Dhulbahantaha ka sheekeeya ee maaha weliba marka la iscaayiyo maaha. Aniga adigu haddaynu hadda iscaayno, waxaan odhanaa kaasaa lagaa dilay, adna kanaa lagaa dilay, kaa anaa kaa dilay, kan adaa, waxaas waa iska normaal. Laakiin waxaa jira caano, waxaa jirta aan la taaban. Nin dadka reer Laascaanood way yaqaanaan, ama dadka Dhulbahantaba way yaqaanaan, ama dadka qaadwalahaba way yaqaanaan. Nin la yidhahdo waxaa jira Xariir Fataxun la oran jiray oo jaacsiyaada oo reer Wasama ah. Waa ninkii soo saaray Xamar. Xamar wax jira ma aha. Ma aaminsanayn ninkaas magaalo la yidhaha Xamar inay jirto ama Muqdisho, sidaa doonta u dhigo, maba aaminsanaynba. Ninkaasaa maalintuu public soo istaagayba wuxuu yidhi: "Weligee waxaan maqlayay dhul ina hebel baa la dilay oo hebel hebel baa dilay, ama reer hebel baa wax dilo oo reer hebel bay ka dileen, weligee baan maqlayay." Ninkaasina dhowr iyo 70 jir buu ku dhintay. Marka wuxuu yidhi: "Haddaad maqasho hebel baa la dilay oo ciddiisha la garan maayo, dhaqan Dhulbahanta maaha. Qofka waxaa ka sheekeeyaana Dhulbahanta maaha." Taa horta aamin. Wixii lagu kaftamayo ee cayda waa iska cayda, waa la iskaga kaftamaa, ma garata? Wax kaloo iska baalki caqliga ii kaadi.
Waa injineerku, hal su-aal baan ku odhanayaa. Beri baa anigoo guriga jooga waxaa igu dhacday jaacsiyaad, igu jaacsiyaad baan anoo kaftamaya saas iraa tiraahid siyo adigu yaa tahay, anagoo dhalinyaro meel fadhiyo fara badan saan kuma inteeda jaacsiyaad baan nahay. Soo yaad ka tahay? Saa intaan soo booday waxaa reer Kooshin oo reer Caafiya oo reer mid kalena waan sii sheegay, saddex qabiil baan kala iska saara.
Waa laba reeroo siman. Waa laba reeroo siman baa sheegtay.
Warmay, mid kalena xataa waan sheegay, reer Kooshin baan sheegay, reer Caafi baan sheegay, weli waxa reer Warsame sheegay saan u malay, saddex baan iska saara.
Waa Cali Faarax, Kuushin Faarax iyo Caafi Faarax.
Haa, saa ninkii tuu qoslay oo dhaqdhaq tuu qoslay oo qoslay waryaara, xitaa wallaahi baan Dhulbaanta baahayn buuri.
Waayahay.
Marka niyow dad badan oo foostaa way jiraan.
Waay. Garaad muuri gal waaya, caqligaa ma joogtaa?
Hay.
Haa.
Nimankan Hagarman waxaanu isku haysanaa saddex agaasime ii quuri laayihiin.
Mahagar maan baa kuu quuri la.
Dee aduu Axmed Garaad badhe.
Haa, masaydii halkaa iga hagaajiyo halka.
Ha. Saddex waxaan idhi: agaasimaha waxbarashada iyo agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha horta xaq baad u leedahay.
Kow.
Waayo
Warfaafintana xaq baan u leeyahay.
Isagu horta aan dul istaagi.
Halkaa aada ugu fiirso.
Horta arrimaha gudaha xaq baad u leedahay. Waxaad ugu leedahayna madani baa tahay, madani. Hadda eegay, magaalo madaxda madanigiisii baa tahay. Warfaafinta anigu kuma siiyeen, waayo warfaafinta waxaa la rabaa warfaafinta inaad u dhiibto masayda xagga war tabinta, war la cararka, war fogeynta, qaabaynta, gabay kulaxaanka, maaha dulsaarka, hanjabaada beenta ah, waxaasoo dhan reerkaas ayaa iskale. Horta ha ku qabsan bay fahantay. Ayla socotaa, Garaad?
Si wanaagsan.
Wasiirka waxbarashada.
May, wasiir maha, agaasimeeye. Anigu wasiir la heli maayo.
Agaasimaha waxbarashada waa lagu siiyo, ayadana waad u qalantaa.
Kow.
Oo
Caafimaadka. Waayo gobolka Sool hadday 40 qof ee caafimaadka oo neerasi ah, 40 neeras.
Waxbarashada waad u baahan tahay, waa qasaboo Dhulbahanta. Haddaan sidaa u fiiriyey, reerka keliya ee ugu maskax fudud ee horey wax ka baran karaa tahay.
Waa tuumbaraac.
Reerkaas.
Yeelkeed qaatay.
Ma garata? Inta kale waxa weeye sanay ku qaadanaysaa galaas inay galaas kale uga gudbaan.
Wallahi waa tuubaraac, laakiin qaatay, qaatay, qaatay.
Waxbarash caafimaadka na waa ku siiyeyoo dee inagoon laba saddex jirsanin baad MCH-yadii, dialysiskii, waxaan ku iri dhakhtaradii ka shaqayseenoo waxaan ku iri alaabta eerboorada kasoo degaysa iyo kuwa dekedaha kasoo degaya xaggaas iyo Yagoori cadhootay iyo Guumeys bay usii socdaan.
Taliyaha booliska igu dar oo de weliba taliyaha booliska Ismaan Galle waad ogeed markuu intuusan dhaawacmin ka hor. Miyaad maqli jirtay Laascanood baa xabadi ka dhacday?
Maya.
Miyaad maqli jirtay reer baa cadhoodo ama dhala soo fuuqfuuqsaday oo wax foodaynaya?
Absolutely.
Miyaad maqli jirtay dad baa mudaharaadaya?
Maya.
Miyaad maqli jirtay dhalo Etoobiya laga keenay baa lasoo gelinayaa deegaanka?
Magaalada gacan kulul baa lagu hayay.
Hadda weliba ku-xigeen buu ahaa, waad ogeyd oo maalintii Maxamuud Garaadku yidhaahdeen curyaamadayadii ama dadkayagii dhaawac ahaa waa la hagaajin waayey, intuu yidhi haddaan nuuc idiga maqlo waa idin taliyaha booliska.
Taliyaha booliiskana waan kuugu daray oo waxaan ku iri dee Jaamac Siyaad cidaan ahayn oo magaalada gacan kulul ku kaxayn kartaaba iska yar. Runta markaynu isu sheegno, ilmaadeer waa in istaqaano, moogta, ilmaadeer waa in istaqaana.
Aqligay waxaa sheegayso laamkaa tahay oo Ilaahay min ku ogey mise?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jaamac Siyaad intaan ka sheegay waa igu run oo kelmad xitaa adigu tuubaraac baad hadda sheegaysa, wallahi inayna tuubaraac iga ahayn.
Dee laakiin inay tuubaraac tahay waxaa ku jirtay xagga Isaaqaad wax kasoo yaro barateen, yani waxba.
Maya, Isaaqa ma tegin, waxaan ku iri.
Dee yani fahankiina badan soo ma?
May, reerka keliya ee wixii la baro degdeg u qaban karo ee baran karaa tihiin. Inaadan annaga maskaxdaana fadhida, moogta.
Gabay baa idigu qafilanaya hadda, anu gabay ma naqaano.
Ha, waxba wax ma baran karno maanta. Iskuul haddii naloo furo,
Gabayga ma iska diisaa?
Naloo geeyo gabaygan, dee anigu ma garanayo meeshuu dadka kasoo raacay, laakiin annaga inaan wax barano way nagu adag tahay, aad bay noogu adag tahay, ma garan. Marka Jaamac Siyaadku, bal siyaasadda saad ula qabsateen, sidaad markiiba markaad dhinac u wada socotaan, ilaa baan ku dhaartee waxaad tihiin diamond Dhulbahante la dhex dhigay. La-aantii Dhulbahante waaba waa reeraha kale lagu biirin lahaa. Anigu saan aaminsan, horta qofku wuxuu aaminsan yahay ma waxbaa laga bedelaa?
Caawo caawo way naga ballaarisay. Ilaahay baan ku dhaartay, lacag baan igu jiran, libax baan ku dhufan lahaa.
Ma garata? Ilaah baan ku dhaartay hadda kelmadeydaas aniga beena igama weligayna guri Jaacsiyaad koo biya kama cabin, xitaa Dhulbahanta aniga ima soo galo, xitaa Jaacsiyaad ima soo galo.
Libax dira, libax dira.
Hadda walaalow, run baa la sheegayaa. Jaacsiyaad maanta meeshaynu joogno, maasha Allah. Xabsi guri baa ka dhigeen. No way, walaal.
Aqligaa meeshu ka furay Lascanood ma aragtay horta?
Haa, meesha caruurta.
Allah, meeshu qurux badanaa.
Haa, niyo gobbaa tihiin, wallaahi laandheeraa tihiin, gobbaa tihiin, hore u socda.
Inkastoo aan maalin dhaweyd biyo ka mudaharaadnay.
Caqliga mid baan kuu sheegayaa. Masaajidkii sheegan jiray gobolka Sool.
Maya, masaajidka masaajidka ku ekow.
Banaanka
Masaajidka Qiblatayn baa meeq horta?
Masaajidka banaanka.
Imise goor baan walaal ku qiblatayn baa la yidhaha, qiblatayn.
Qiblateynkii hadduu Jaacsiyaa jahan kari waaya, ka war?
Jaaca dhammaantiin waan salaamay.
See u jahayn karayaa marka?
Waa kaa qadnay.
Jaamac Siyaad eeg, inagu markaynu hadda karimaha ka soo daawanno waxaa la yidhahdaa meesha dad baa idinkaga soo horreeyey, ha hadlina.
Qaadlina.
Wacyiga dhegaysta.
Hahe.
Asxaanada istiraashaasha ay leedahay baa lagu sheegi jiray. Halkaasaa laga laabtaa, halkaasaa wax laga qabtaa, halkaasaa la fadhiistaa. Ilaahay ka baqa, isna suga, annagana dhegaysta, wacyigayaga dhegaysta, halkaa fadhiya. Aayaday noo soo deliishadeen.
Waa garay
Aayadaha innaga laynoo deliishadaa jaacsan ma karan miyaa?
Ma lagula dhacaa ka horeysa horta? Ma lagula dhacaa ka horeysa inay wuxuu ay ku galaan in laguu sheegi karo oo wadno iyo xiniinyo lagula soo hor fadhiisto laguu sheegi karaa ka horeysa, soo ma?
Haa.
Dee walaal, ina adaa lagu masaygaas adaa laguu sheegi karaa, laakiin Jaacsiyaad adeer waxba looma sheego.
Dee aniga ma dhegala-aanta lagu eeganaya marka?
Iyagaa wax qora. Haa, iyagaa wax qora ya.
Ma dhegala-aanta aniga lagu eeganayaa?
Dee dhegala-aantii inaadeer, qofku markuu dhegala yahay inaadeer in dawo lagu doono horta waa in lagu dabiibaa, in wax laguu sheego horta in lagu dabiibaa ka horeyso, dhegaha lagaaga shubo waxoo haddii dhaguhu caalwaa noqdaan, waxaa la yidhaahdaa hearing aid baa la yidhaahdaa, hearing aid madax dhegaha lagu geliyo si hadalka uu kuu soo jiito.
Dabeecadda lagu furo.
Haa, qalliin lagu horta adiga waa in lagu dabiibaa.
Anu marka dhaktar bahdi la hadda ku jiraa.
Haa, dhaawaca waa tahay, dhakhtar baad u baahan tahay walaal.
Wacyiga aniga laygu soconaya, dhagahayga ku soconaya, laleeyahay dhagaha kuu furana, jaacsiga kuma soconayo.
Waryaarahan, anuu TikTok ayaamahan waan ka maqnaaya, utumbaraac baad wataan walaalayaal.
Maya, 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 Jaamac Siyaad inaadeer farta ayagaa qora farta.
Horta niw Daaro four ba caqliga ay habeen weyd ku sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi caqligu haddii waxa marka la sheego tiraahdo waa sax, waa sidan, caqli kaada dhicinaysaa.
Maya wallahi anigu munaafaqada ma aqaan.
Caqli caqliga horta dhegeyso.
Munaafaqada xilliga Munaafaqada xilligaadana
Bal halkaa iga dhiib, arwayn islaamaya.
Horta caqliga jaacsiyaad sanadka maanta wasaaraddii agaasimayaashii bay nagu haystaan.
Ma inaga inagu haystaan?
Warfaafinta innaga iska lahay weligeenba.
Su'aal caqligaan su'aal weydiinaya wallaahi bilaahi caqligaa garaad su'aasha igu
Warfaafinta caqliga u baahan Qurqur badan bay u baahan.
Garaad, su'aasha igu qaado, caqligaan su'aal weydiinaya. Caqligaa Ilaahay baan kuu dhaashay, su'aashaas sida Ilaahay kuu og yahay uga jawaab.
Haye.
Hadduu madaxweynihii intuu noo yimi yiri idinkoo qabiila hadda waa Idinkoo qabiila waxaanu xaq u lahayn uma tartami kartaan.
Qabiil. Uma tartami kartaan.
Oo maayarka umaba tartami kartaan.
Umaba tartami kartaan.
Hadda ogow, qabiil baana waana xuquuq aanu aasaasi aanu leenahay.
Waa run.
Maaha dee ma nihin qof shaksi Boosaaso intuu ka yimid naga tartamaya ma jire, deegaanka yagii unbaanu ku tartamanaa.
Waa sax.
Haddii aanu guuleysanana in nalala shaqeeyo, haddii nalaga guuleystana inaanu la shaqeyno dee sidii markii horeba kii yimaado loola shaqeynayay.
Waa garta.
Horta waa wax xaquuq aanu xaq u leenahay. Hadduu madaxweynuhu yidhi ma tartami kartaan, waa kow.
Waa run. Haye.
Haddii Dhulbahanta nagu yidhaahdeen madaxweynihii baa idinka idiga dhashaye wasiir ma qaadanaysaan, oo Ilaahay baan kuu dhashay, miyaana agaasima raadsan karin?
Maya, horta haddii wasiir lagu diiday oo magaaladii aad Maba lihid in wasiiru dowlayaal.
Maba lihid baa la yidhi, maba lihidba.